Qaar way curyaamiyaanoo qacmaha laga jaraa ama lugaha lagaa jarayaa, baansiin baa lagugu shubayaa, labadaa lugood baa lagaa soo gubayaa. Dad badan waxaad arkaysaa naafaa. Hadduu qofku xanuunsado, irbad cudur ah ayaa lagu mudayaa, uu hore u dhimanayo qofku.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeyey 49 dhallinyara, kuwaasoo laga soo celiyey dalka Liibiya oo muddooyin kala duwan ay ku xidhnaayeen jeelasha dalkaasi. Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka, wasiire ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, saraakiil ka tirsan hay-adaha IOM iyo UNHCR iyo kuwo kale ayaa dhallinyaradaasi ku soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa. Dhallinyarada ayaa markii ay madaarka ka soo degeen waxaa laga dheehanayay saameynta boholyooga iyo daltabyada ay u soo qaadeen dalkooda hooyo. Mid ka mid a dhallinyarada oo Saab TV la hadlay waxa uu ka waayo warramay wixii uu la soo kulmay intii uu ku jiray safarka tahriibta.
Waddanka waxaan ka baxay 2017 bishii shanaad, Boosaaso to Yaman ilaa iyo Suudaan ilaa iyo Liibiya. Run ahaantii wixii igu la yaabka badnaa een arko wuxuu ahaa qof nool oo dirxi galay ayaa igu la yaabna badnaa oon arka anigu noloshayda. Run ahaantii qofkaygan caafimaadka qaba eed arkayso, markaan halkaa ku sugnaa jidhkaygu waa googo'ay. Maanta waan caafimaad qabaa, waana Ilaahay mahadi, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa maadaamaan waddankaygii nabad ku soo noqday. Ilaahay ayaa mahaddaa leh. Waxaanu galnay saxaare. Saxaaraha waxaa ka ugaadhsada dad tuugaa. Tuugadaasi, nimankaa tuugada ah, waxay arkayaan dad tahriibayaala. Run ahaantii markay tahriibayaasha arkaan, rasaas baa lagu furayaa. Wixii dhimanaya way dhimanayaan, wixii baaqigay helaan way kaxaysanayaan, dib bay u iibinayaan. Calaa $2,000 buu qofkii ku iibinaya. Run ahaantii 2,000 markuu kugu iibiyo, ninkuu kaa iibinaya hadhow talo wuxuu kaa qaadaya 12,000 iyo wax ka badan. Naadirkii markuu la hadlo wuxuu taagan yahay 12,000 baan ka soo qaatay, adigu halkaa u istaag, intaa in ka badan ka qaado. Nin walba xirfad gaara buu leeyahay uu dadka lacagta kaga qaado. Qaar dadka way deldelaan, qaar korontay ku qabtaan, qaar way curyaamiyaanoo qacmaha laga jaraa ama lugaha lagaa jarayaa, baansiin baa lagugu shubayaa, labadaa lugood baa lagaa soo gubaya. Dad badan waxaad arkaysaa naafaa. Hadduu qofku xanuunsado, irbad cudur ah ayaa lagu mudayaa, uu hore u dhimanayo qofku. 24-ka saac ayaad jabroodhiya aad kuyuu gelaysaa ood biyo ku dhuuqaysaa. Runaanti waa nolol aanan iminka ka sheekeyn karin.
Guddoomiye Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif waxa uu sheegay in dhallinyarada dalka ay ku soo dhoweynayaan, isagoo intaas raaciyey inay xukuumadda iyo hay-aduhuba xil iska saarayaan maaraynta nolosha iyo mustaqbalka dhallinyarada.
Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa maanta haddii ay yimaadeen carrigoodii iyo arligoodii iyo dadkoodii iyo dhulkoodii, hadday nabadqab ku yimaadeen, idinkuna Ilaahay ugu mahadnaqa. Waa waay aragnimo qofka bani aadamkii u baahan yahay oo noloshay ka mid tahay. Hawshanuu muddo soo socotay gacan weyn ka geystay hay-adda IOM ee Qaramada Midoobey u qaabilsan shaqooyinka noocana. Mar haddaad Somaliland timaadeen, suuqa kala gala laydin odhan maayo, nolosha gacan baa laydinka siin doonaa.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka dastuurka iyo golayaasha, isagoo sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xil weyn iska saaray sidii ay dhallinyaradu waddanka si nabadgelyo ah ugu soo gaadhi lahaayeen.
Allaha raxmaanka ahee inoo suurtogeliyey in ubadkayagii iyo beerkayagii iyo bogoyagii maanta iyagoo bed qaba ay dalkoodii hooyo ku soo laabtaan, iyadoo badh idinka mid ihi si baylaha aabbacadka iyo bacaadada iyo baaxadsooraha uga timaadeen. Waxaan hubaa oo markhaati ka ahay xalay saqdii dhexena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta kale ee wasiirada inay ku howlanaayeen imaanshihiinna.
Carruurtan aynu maanta halkan u taagannahay waa hormadii koowaad ee si nidaamsan ugu soo noqota dalka. In badan ayaa lafahooda ku tageen safarkii ay galeen, in badanina weli way ku maqan tahay. Intiinan unbaa laga bogan karaa maanta waalidkoodu niyadoodu ku dayi kartaa. Kumanyaal iyo kumanyaal waalid ah ayaa beerkoodu haldanaya. Waxaa le niwaankii kufee haddana kacee, inaad waayo arag ku soo noqoteen socodkaa ayaan rajaynaynaa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu halkaas ka tilmaamay laba qodob oo xudun u ah inay dhallinyaradu waddanka ka tahriibaan.
Dhibaatadiina waa laba meelood oo labada meel in la xaliyaa weeye. Mid waxa weeye waa camal la'aan. Waxaa laga yaabaa inuu kuwii ka waaweynaa oo jaamaca ka soo baxay aanay shaqo haynin. Markaa adinku tiraan ismiidaamaya. Ta kale waxa weeye waxay naga burburay qoyskii. Qoyskii waxaa ka baxay meesha xilkii aabbanima ka baxay. Aabbihii baa qayiliya, hooyadii baa ku soo murxisatay. Waan ogay intiina badan hooya lacagta ka bixisay, aabba maydama ogen, waa qayiliyey. Waxaana weeye inayna qoyska dib u dhisnaa, bulshada qoyska ka dhisantaa. Dowladna waxa weeye inay ummadda shaqa u samaysaa, waa ina waxay haysana cadaalad ku bixisa. Projectaa fiican ee dowladda idiin sheegtaan way fiican tahay. M T EU dana waxay integration bayna siinaysaa.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.